Xilliyadii hore ee marka la gaaro guurka, qaabkee loo doonan jiray gabadha?
Waxaa la leeyahay gabadha hebel hebel gabadhaad u joogto ma la hubaa? Haa, waxaad ugu tegaysaa, waxaa laga yaabaa inay galabtii guri joogto tahay.
Guurkii hore iyo kan hadda jira maxay ku kala duwan yihiin?
Guurka hore markaan galno faahfaahintiisa, wuxuu ahaan jiray gabadha ayadoo markaas habar ka dambayso, habarta gadaasheed iyadoo laga soo bixinin, aanse la arkaynin, oo inaa loo odayaal loo diro gabadhii oo loo tago ciddeeda oo markaas la yiraaho gabadhii yaan rabna.
Mahmaahyadii gaarka ahayd ay isku fahmi jireen dadkii hore maxaad ka xasuusataa?
Gabar yahay tawaantayda lahaw ee meel walba iga taago, tusbiix go'ay tiraa lagu dhaqaa, gabarna sii tuugmo. Marka waxaa laga wadaa kii hore oo kaa tegey ma dhaama, laakiin uun tuugmaan kugu celiyaha. Marka gabayadaasaa loo tiri jiray. Qaar waxay dhihi jireen, ay sheegi jireen gabarta tankariica.
Meherka hadda jiro iyo kii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Qof kastana dabeecaday leedahay. Hadba qof kasta meehay isdhigto. Hadda kahor maamahaa jiri jirtay, hal meehay isdhigtaa lagu gowracaha la yiri. Saasoo maamahaas maqlin dhigo. Xilligaas aan xibinta lagu nikaaxa 40,000 ay ahayd. Shan abti inay qaybsadaan 40,000, 10 adeer inay qaybsadaan xilliga barnaamijkaas soo socda.
Barnaamijka Hal Abuurka waa barnaamij ka hadlayo taariikhdii hore ee Soomaaliya. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuurka Hidaha iyo Dhaqanka Somali Cable. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayo anigoo ah Iqra Cabdulaahi Raagi Iqraladan. Barnaamijka Hal Abuurka Hidaha iyo Dhaqanka toddobaadkana waxaan waraysiyo kala duwan aan kula yeelan doonaa Gendi Xuseen Barrow iyo Saynab Cabdi Xamari, waxaana ka wareysan doonaa guurkii hore iyo guurka hadda jira. Ugu horeyn waxaan waraysiga ku bilaaway Saynab Cabdi Xamari oo inta badan xog ogaal u ah guurkii hore iyo kan hadda jira, waxayna marka hore inooga sheekeynaysaa guurkii hore.
Iyo guurka hadda jiro waa kala duwan yihiin. Guurka hore markaan galno faahfaahintiisa, wuxuu ahaan jiray gabadha ayadoo markaas habar ka dambayso, habarta gadaasheed iyadoo laga soo bixinin, aanse la arkaynin, oo inaa loo odayaal loo diro gabadhii oo loo tago ciddeeda oo markaas la yiraaho gabadhii yaan rabnaa, ay la sii yiraaho, ay habartii adooga markaas issii qaaliyaan, ay gabadhana la arkaynin. Markaas kadib gabarti markay saas loo qaaliyo oo ciddeeda gadaal ka marto, aanse wiilka loo ogoleen, ee gabadhii wiilkana baray isku arkaan, barnaamijkooda aad oo u xun yahay. Ay macnaha gabadhii loo gala, hadday habartii diido oonba ahayn cidaheeda loo tago ay soo diidaan, ay gabartii wiilka inuu sameeyo oo gabadhii gaadiil u galo oo raadiyo midha, hadduu raadiyo oy macnaha saasoo kalo amba gabadhii garab la saarto oo lala ordo oo ciddii haddana inay ka daba tagaan laga soo dhigto, barnaamij aad u adeeg oo qash ah oo gabartii iyaarka oo fool xumo oo ka gaarayso inaa lagu sameeyo. Miya maya, marna waxay noqonaysaa gabadhii inay markaas oo loo yimaado oo waxaa jiri jiray garabdaar iyo waxyaalahaas la yiraaho oo gabadhii loola kaco isticmaalkeeda oona u suurtogeli wayso, ay foolxumo aad u weyn ay tahay. Guurka hore marka hore saasuu ahaay. Haddaan barnaamijkaas oo markaa oo ciddi inaa loo tago oo laga helo guurkii oo hadda iyo wiilkii ayakii gabadhii is aqooni, markay guriga la iskugu geylay gabadhii iyaarka is arkaayiin, saasuu ahaa jira guurka hore.
Waa tahay in xilligaasi gabdhaha waa la masaafeysan jiray, ma jirin gaadiid oo la raaco, waxaana la mari jiray dhul dheer oo gaadiid lahaynin. Bal labadaas qofood maxaa dhibaato ah oo soo gudbaanaa karo?
Waxaa u gudbaa karo dhibaato xoog aad u foolxun oo hadday labadooda markaas lugaynaayeen amba duwaaq cili karto.
Amba ahayn qof oo sidaasoo kale wax oo haley kara amba buka karo ayna isqaadi karin, dhibaato aad u foolxun oo aad oo ayka labadooda wax naafeehayso ay gayoonayeen. Marka guurkii oo horo saasuu u xumaay, gaadiidna ma laheen oo ilaa meel fog oo inta ilaa mahad Balcad amba Mahaday inay gabadh iyo wiilka labada waalid inay isu diidaan ee iswataan ee duwaag u halas dad u halas ay naqan karaan. Intaasaa foolxumadaas ee guurka hore uu lahaan jiray.
Waa tahay, gabadha markaasi waa ayna hadda guurka jiro shukaansi baa loo yaqaanaa, laakiin waqtigaasi hore dhadeysi baa loo yaqiinay. Gabadhi markii loo tago aqal gooni ah baa meel loogu dhisi jiray. Gabadha guurka hadda jiro gabadha hal nin oo keliya ahaa aan shukaansan jiray, laakiin markaasi saddex nin afar nin ayaa meel u taagan, midba mar oo shukaansan jiray. Bal markaasi faahfaahin nooga bixi.
Guurka hore macnaha faahfaahinta waxaa saddex ruux iyo afar ruux loogu imaan karin gabadha inaa wiilkaas ay macnaha aysan rabin oo labadan saddexdan amba lamadan ula socoto oo garbi haysa ay wiilka sharxaad ay u yihiin. Intaasaa keenaysa macnaha wiilasha badan lala shukaansanaayo iyo banaayaha lagu arkaayo, intaas dhibkaas intaasoo keeni jiray.
Waa tahay maama, adiga waxaad ka mid aheeday dadkii hore oo loo soo dhadeysan jiray. Waa tahay, markii laguu soo dhadeysto ma jiraan gabayo iyo geeraaro lagugu oran jiray?
Waa jiraan labo, marna gabar loo soo dhadeysi jiray iyo gabar loo soo marka hore guurka hore waaba kuu sheegaba oo dhadeysigiisu adugu u xumaa jiray. Marka gabayo layskugu gabi jiri waa jiraan, balse maskax hadda oo joogto saas u sheegi jirta oo u sheegi karto hadda saas ma usii hayo faahfaahinkeeda.
Waa tahay, guurka hadda jiro iyo guurkii hore muxuu ku kala duwan yahay?
Haa, guurka hore iyo guurka dambo waxay kala qorxoon yihiin. Guurka dambo waxaa xumaa uu ku keenay gabdhihii inay xishood daro oo walaalkeed agmarayo ee nin banaanka la taagan tahay oo walaasheed agmarayso oo hooyadeed agmarayso oo aabeed agmarayo la kala xishoohaynin. Iyo kan dambo guri lees la galayo oo gabadha erga loo diraayo, kan hore iyo kan dambo inuu guurka hore wanaagsan yahay, taasaa ii cad aniga. Marka hore wiilka iyo gabadha hadday issoo shukaansadaan ee meel asturan isku shukaansadaan oo hooy iyo aabba banaanka ay gabadha iskaga dilin, wiilkii inuu soo bax ciddiisa soo dirsado oo leeyahay ciddii ani gabadhaasaan is afgaranay waalidkeed ha leegu tago. Markaas ay wiilka ciddiisa inay soo baxaan, gabadha ciddeeda loo yimaado, wanaag laysu siiyo. Oo gabadha markuu wiilka isagoo la shukaansanayo oo erayo xun yidhaah ee ka camaloota gabadha, waxaan naqaanaa inaa xil layska xiro oo xilka cidda la keeno oo yiri gabadha xumaantaas ay sheegatay ee ciddii akhyaarta xil keenaan, xilka lagu daawoobo. Xilka hadba nuuc, dad waxay qaadi jireen 100,000, $5, dad waxay qaadi jireen malyan. Nin kasta qabiil kasta sidoo ku dhaqmo ku dhaqmaayay, laakiin kan ugu yar waa $10 amba $5. Sidoo kale sidii dadka ay hadba ay u kala maskiinsan yihiin. Xoolahana waa ka raqiisnaan jireen. Markaas inay ciddaas oo loo soo qodo waney oo loo soo xiro oo iyo maxay ahaydoo saasoo kaleo subag loogu la soo qaado oo loola keeno oo xil idin waay sabeynta la yiraaho. Xilliga hore saasaan jiri jirtay oo saas laaga qaato. Qof kastana dabeecaday leedahay, hadba qof kasta meehay isdhigto. Hadda kahor maamahaa jiri jirtay, hal meehay isdhigtaa lagu gooracaha la yiri, saasoo maamahatas maqlin. Marka ninba nuucuu ahaan jiray, gabarta siday garaankeeda ninkaas aaga qaadato wejigaasaa cideeda loola tegi jiray. Gabar waxyaray qabanay, gabar waxweynay qabsay, gabar saasoo kale ada markaas jaceylka inuu qaaday wax yar basiiba ay ninka u sheegahay, wixii cideeda loola tagaa. Wax ka wanaagsan oo asaga macnaha saas ugu daray ugu tagaya ma jirto. Marka qof kastaba qof geel laga galay oo laga qaaday oo loogu qalay arooskeeda waa jirtaa, qof laba neef oo eri lagu qalay waa jirtaa, qof sac loo xiri waa jirtaa, qof dibi lagu aroos waa jirtaa. Hadba ninba nuuciisa loola taga. Marka ugu horeysa ani guurkeyga markaan kaaga sheekeeyo, ninka aniga hadda maanta oo ilmaha iga dhalay i qabay, aniga asaga hal maalmood ma sheekaysanin. Anigoo Xamar jiraa leegu daray, walaalkay iga weynaana igu daray. Ase ahaatee haddii laygu daray Xamar anoo jiraa layga keenay, aa layiri ninkaasaa loo sheega, xataa waa la yiri walaalkay wuxuu wax u sheegaya maleseyn anay dusheyga saaran tahay. Xoolihii laga qaaday iyo markaas oo dahabkii laga qaaday, maalinkii lay aroosayay oo nikaax laygu sameeyaa gacanta layga saaray anigoo joogo 14 jir oo ahay oo lay geersii 3, 4 iyo 15 jir. Maalinkii neegu nikaaxay oo la yiri soormadan Xamar layga soo dejiyay, 1 sac baawur ka soo degay oo lay sheegay maharkaadaa lagu soo maalinkii saddex jika, saddex jika dhexdoodaan ku baryay anoo ooyhayo aa lay mahariyey.
Naxtin aan ka qaaday ilahna ama ishukaansan waalidaa igu daray. Xilligaas oo ani taagnaay markaan kaaga sheekayo abti iyo eedo, horta abti mago yimaado hadday 100 abti yiraahaan hal ximanoo leeyahay, halkaas ximanoo abtiyaalka dhex dhigaa. Ruhoy gabadhayni oo walaashayn dhashaa xibintaan iga soo aadi, xibintaan anaa weyninka halee dhiibiye noo qaybiya. Ay hal xiban ay leedahay, xibintaas inay iyada aayaalka dhex dhigto. Abbaay hal xiban ay leedahay, xibintaas inay ayada dhex dhigto. Adeer wuxuu leeyahay hal xiban, xibintaas inuu dhex dhigo. Xilligaas ani xibinta leegu nikaaxa 40,000 ay ahayd. Haa, 40,000 shan abti inay qaybsadaan, 40,000 10 adeer inay qaybsadaan. Xilliga barnaamijkaas saas uu ahay. Aniga maharkeyga wuxuu ahay oo daraad lee sheegay wadaadka aniga waa iga dhintay. Markuu dhintay wiilkii weyn oo aniga dhaliyaa ira hooyooy aabba waa dhintay, maharka ma taqaanaa? Ana ma aqaanaa ir maharka abtiyoole u tagaysi. Waxba maay anaa waa sheegi waaye maharkeyga. Loo taga abti waa ogaan iri saa ayaka macnaha ay ku gudbiyaan. Haddaad i gudbisiina maharka waxaan iri ma u baahnay hadda haddaba adoogiina oo al xaggiisa maray. Maharkii waxaa la yiri kutaab Jaamac iyo 100.
Saynab Cabdi Xamari waxay inooga soo sheekaysay guurkii hore, iminka waxay ka waramaysaa guurka hadda jira.
Xilligaas iyo xilligaas ma islaa. Xilliga hadda waxay gabdhaha yireen dahabaan rabaa. Xilligaas iyo hadda xilligaas inuu fiicnaay u badi. Kutaabkaas markii la siiyo masjidaan geysahaa, ilaa maharadeygu ay ma ogtahay, masjidaan geysanaa. Waxaan leeyahay kutaabkaas weli markaas muqrib la dukado, markaa cisho la dukado, markaa duhur la dukado, wardi ha leegu bixiyo. Markaan waxaa la yidhi gabdhaha hadda jiraan dahabaan rabnaa. Dahab ma wardiyaa lagu akhriyaa? Maya. Kii hore wuxuu ku fiicnaya kutaabkan la siinaya marka ugu horeysabo. Hadda waxay noqotay 8 garaamaa rabaa, 7 garaamaa rabaa, ii riibi kanaan rabaa, ii riibi iyo banaan la isku shaqaansadoo waxba ka jirin. Guurka hadda oo xun yahay oo guurka oo hore fiican yahay oo aad u wacayn, laakiin laysku aqoonsanayay gabadh inay meel leedahay, tol leedahay. Xilligaas iyo xilligan waxaa ila fiicna xilligii hore oo gabdhaha gaadiid loo galaay oo safar lagu kacay, waalidiintooda iyo waalidiinta is arkaayeen oo safar layskugu kacay, la mahrinaayay oo si wanaagsan iyo wacan lagu bixinaya arooskooda. Wallaahi waa dhacday, laakiin ilama fiicna ani. Waa dhacday laakiin ilama fiicna, ileen maba is yaqaanaanbo. Qof Soomaali joogta, nin Mareenka jooga, shima is arkaayiin. Waayo inuu soo baxo oo shukaansiga soo raaco oo yimaado waa mashquul dhammaanayn oo qash ah oo fool oo hooye daayacday ayna kala ogaanaynin. Waxaa la baxaa waa xijaab yaa lasoo qaadan, shareeraa lasoo qaadan, hooye meehaas aan socdaa leeyahay, meehi looma socda, amba ayaa la sheega, amba abaayaa loo kacaa leeyahay, banaayaha nin loola taagayahay. Guurka fudeed waxaa keenay iyo weji xumada fasaxa la siiyey gabarta.
Soomaalidu waxay leedahay dhaqan iyo hiddo soo jireen ah. Inta badan waxay u badan yihiin reer guuraa oo waxay Soomaalidu caan ku tahay dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Haddaba dhaqamada kala duwan ee Soomaalidu ay leedahay iyo guurka haweenka ayaa waxay hore nooga soo sheekaysay Saynab Cabdi Xamari. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hal abuurka dhaqanka iyo hidaha Somali Cable. Daawadayaal, dhanka kale Gamdi Xuseen Barrow oo ah abwaha Soomaaliyeed oo ku nool degmada Jowhar ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey dhaqankii hore iyo guurka hadda jira iyo maahmaahyadii ay Soomaalidu caanka ku aheeday.
Waagaag daawadayaal, iminka waxaa garabkayga fadhiyo abwaan Gandi Xuseen Barow. Waxaan ka wareysan doonaa in guurkii hore iyo guurka hadda jiro maxaa farqiga u dhexeeyo. Waa tahay in kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable. Waxaa inoogu warbixisaa in guurkii hore iyo guurka hadda jiro maxaa farqiga u dhexeeyo.
Adeer, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Wax badanaa u dhexeeya guurkii hore taariikhdiisii iyo kan, wax isu dhow ma aha. Kii hore wuxuu ahay mid xishood iyo wanaag ku dheehan yahay, kan xishood ma laha. Kan waxa waaye yaa loo digay dad islaameed oon shaqa ku lahayn oon gabarta bixinaynin. Maxay qaadatay heblaayo? Maxaa laga dhiibay? Yaa joogay? Atirishadu yay heday? Waxaas waaye barnaamijkan. Kii hore saas ma ahayn adeer, wax badan oo ka duwnay. Wuxuu ahay kaas mid qaraabadeera bixiso, eelkeera la raadsho, dadka sota u dhow oo aan mataqaanaa laga xoola siin, gabarta lama wada karin. Maalinka gabadha la marinayo waxaa isugu imaan jiray qaraabada oo u dhow iida. Marka la yidhahdo waa la masaafayhayo, waxay ahaa jirta wala xishooda oo mataqaanaa aan la dhihi karin Meelaha qaarkood aan mari karno cabsi ah. Waxay aheeday maalinta haddii Alla kuronya la gurigeyhayo qaraabadoon geyn iska tegi mahayn. Haddase waxaa waaye ma jiro waxaasoo dhan. May rabtaa waa ku rabaa, mees raacaynaa ballan waaye, yaa nala og, aan isqarsanno, yaan qof loo sheegin. Barnaamijkaasu marka waxaan leenahay kii horaa fiican, aad iyo aad u fiican, adeer shaqa iskuma laha. Wax badanaa soo gaari karay, waxaa soo gaari karay wax la yidhaahdo cabsi badanaa imaanaysay. Waxaa la dhihi jiray hebelow oo dilaay ah oo bahalaha yaqaana oo say u kala daran yihiin yaqaana, haddaan la wadan oo dhulka maha cabsida ah ninkaa wareeji karaa la wadi jiray. Waxaa la mari jiray meelo khatar ahaa laga wareegaayey, dhib badanaa loo marayay. Haddii dhacdo xataa intaas nin dagaalami kara oo xoogaa bahalka iyar inta difaaca, war adigu gabadha lasii ordo kaba siigeena bahalkaasii maaweeliyaha oo la dirira aa la samayn jiray. Haddase dadkii waxay leeyihiin Allah nooga gargaaro, tanaa fiican, laakiin anigu wax horaa nala fiicnaayo waxaas iyo maaragtay baalahaas waa la dirirayna, waxaa nooga dara xishood darada.
Waa tahay in gabadha markii loo tago waxaa jirto dhadaysi, markii loo dhadayso tago ma jirtaa gabayo loo tiriyo?
Waa jiraan gabayaa jira. Gabarta haddii loo tago oo dhadaysiga waxa la yidhaha loogu tago, waxaa laga yaabaa in iyadoo jiifta lasoo kiciyo. Waxaa laga yaabaa marka inaad isu sheegto, waxaa laga yaabaa inay dhowr kale hore u diiday, waa u sheekeeya. Marka waxaad leedahay gabar yahay, gabar yahay, gabar yahay, tawaantayda lahaw ee meel walba iga taago, tusbiix go'ay tiraa lagu dhaqaa, gabarna sii tuugmo. Marka waxaa laga wadaa kii hore oo kaa tegey ma dhaama, laakiin uun tuugmaan kugu celiyaha. Marka gabayadaasaa loo tiri jiray. Qaar waxay dhihi jireen, ay sheegi jireen gabarta tankariicawo tagee joog miday taha amaa taqaan, haddaad taabato ay ku soo fiiriso, hadday madaxa laabato ma soo baxe oo markaa soo dababaxe ma soo akaahiri, iska tag iyo joog miday tahay ma taqaanidaa la dhihi jiray. Marka tii horena xasuustaasaan ku xasuusanaa.
Waa tahay gabadha markii la doonaayo in qaab noocee ah ayaa loo doontaa markaa?
Gabadha waxaa la samaynaa, waxaa la leeyahay gabadha hebel hebel gabadhaad u joogto ma la hubaa? Haa, waxaad ugu tegaysaa. Waxaa laga yaabaa inay galabtii guri joogto tahay. Hadday guri joogto tahay, waxaa loo diri jiray wiilka la dhashay ama wiilka eedadeer dhashay aa la raaci jiray, saa guriga lala joogi jiray, aa la fiirfiiri jiray, aa la arki jiray. Hadday xoola raac tahana waxaa loogu tegi jiray xoolaha iyadoo geed joogtaa, geedka dhinac kale in lagala roogsado, iyadoo duurkaas xishoo hayso aa lala ballami jiray. Waxaana ka soo bixi jiray ballan wanaagsan oo la leeyahay waqti waa jilaal ee markii xoolaha lala guuro la tago dhulka fiican oo roobku doo aan guur ka dhigaynaa, jilaalka isma aroosi jirin, waa la caayi jiray gabarta jilaalka aroosato, cidda jilaalka ma soo bixinaa la dhihi jiray. Barnaamijkaasaa jiri jiray, xishoodkawna ahaay, saasaa jirto.
Waa tahay gabadha markii in loo tagayo ciddeeda in xoolo intee ah ayaa la dhiibayaa?
Waxaa la samayn jiray gabadha marka loo tegayo waxaa la bixiyaa wax la yidhaahdo markuu ugu horreysa igaarka wuxuu sameeyaa gabarta hadduu la heshiiyo gogolkulaab wax la yidhaha lagu ballama. Gogolkulaabka waa lacag yar oo ay ku heshiiyaan oo xeeroo isla yaal. Kadib waxaa la sameeyaa wax la yidhaha gufaa laga bixiyaa, ay guftu leeyihiin qaraabada iida eedada abootada waa ayeeyadii ay leeyihiin, gufaa la yidhahdaa. Markay lacagtaas la baxsho oo ay la kala dhiibo, waxaa la sameeya waxa la yidhaahdo xoolaha la qasho, magaca hore waaqdhaacina la yidhahdaa, oo lagu duceysto halkaas oo intaas loo maro. Kadib waxaa loo ogolaa jiray in gabartan wiilkan guursaday ciddiisii loo gurigeeyo, loo gulbiyo. Marka guriga loo sii wado dhexi roogsee shiribaa lagu bixi jiray. Shiribka marka lagu bixiyo hadduu xun yahay oo ammaan iyada ahayn waa fadhiisay gabadhu, hadduu raayana waa roogsee. Guriga loo wada iyo guriga laga waday hadday isu muuqdaan waxaa laga yaabaa in 3 bir dhexdeeda lagu jiro. Intaasuna waxay tahay dhaqanka gabarta waa la ammaana, hal tilaabo horuu socee, halaa eedkeena amba cay amba waa gaaban tahay amba waa lagu qalloocdaa ha la leeyahay, waa fadhiisee. Barnaamijkaasaa jiri jira, taariikhdaas dheeraan loo mari jiray guurka hore.
Waa tahay in shirka lagu ammaanayo gabdhaha in wax ma nooga sheegi kartaa haddii aad xasuusato?
Waxaa ka mid a gabarta markii la yidhaahdo socodkeeda oo la rabo in la wado ee socodkaas ay tilaabta u dhaqaajiso, abwaanadu markii maskaxdu adeer ay duqowdo wixii aad hay jirtay ma hay kartid. Xilliyo badanaa la soo maray oo wax walba lagu ilaabo. Xasuustaas hadda aniga ilo ana la ilimeyn waaye hadday igu soo dhacdo waxyaalihii badnaayoo soo maray, sababtoo ilmaha hadda jooga oo ii jooga iyo kuwii horo hadday igu soo dhacaan waaye ama dhibaatadii la soo maray iyo hadda siday tahay. Marka xasuusta markaa dib u baarno oon ogaano waa wax gadaal nooga soo dhaca oo ayaantan sanadyadan dambeeyey dadku waa maskax tireen. Gabartayda khayr Allah ku siiyo, laakiin guurka horaan anigu hadda u ilimeeyo haya weli.
Waa tahay waxaad tiri in gabadha marka gufka laga dhiibaayo in ayeeyadii iyo aayadii eedadii adeerke sidee loo kala siisiyaa oo loogu kala qaybiyaa?
Waxaa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa ximintan waa ximinti, waxaa iskale aayada, waxay ka weyn tahay, waxay ka weyn tahay gabarta iyada la dhalatay curadka, waa ka weynta, ma qaadato, ceeb waaye, walaashaa gufteera lama qaato, aayadaa iskale. Aayad markii la siiyaa la yidhaha waa la ilaabay, ar waxaa dhimanoo maahan ka maqan, eedadyaa loo geyn, eedadii adooga ahay ximinteeru waa gooniyo, dad laguma dara la yidhaha, ewelay gogosha ku laabneeday. Waxaa soo hora adeer, adeer saa la yeelaa, wixiise gurigaa loogu geeyaa. Odoogi gabarta igaarka guursada dhalay aa yidhi aniga ha lay daayo, adoogaa saa bixiya. Marka taariikhdaasay kala leeyihiin, wax isuguma darra. Waxay leeyihiin cidda guriga looga tegayo gabarta laga watay waxa la yidhaha gogol kulaabka, inta kalena saasaa loo kala qariyaa gabartayda.
Waa tahay in guurka hadda jiro bal inooga waran.
Guurka hadda jira waaba ka xishooha maandhay, waxaas maba sheegi karaba, sababtoo ah midaa waxaan arkaya aan dirisnahay maqaayad meel kulahay, maqaayadda gabaraadu gedi jirtay. Gabarta maqaayadda marka la joogo waxaa la dhiibaa lacagtaa la baxaa, warqadaa ku dhex jira, warqadu waa shukaansiyaa ba laleeyahay. Gabarta waxaa loo qabaa in lacag la siihayo, ilaan lacagti maqaayadda la siiyo maayo, warqad shukaansiyaa loo dhiibaa. Iyaduna sarafkii intaanaa kuu soo naqatay leedahay, ilaan warqad kale wadaa iyaduna. Markaas waxaaba laleeyahay shukaansigu sidaanu u yaallaa, wixii hore dhadaysigiina dhibaatada ahay iyo dhibaatada u mari jirteen oo geedaya baalaha lahay, warqadana la isugu dhiibaa. Marka waaba la yaaba kan lafteyda hadda ama hadda bartaan islehaba waxbaan ka kan xoogaa ka xisiyo haya waa la helaa. Guurku waxaa waaye wax la tilmaami kara maaha, guurku waxa guur aad u wanaagsan waaye. Waxay is yidhaaheen qaraabadu, hebelow adiga xaad igu qayleen, ma guur ma gabaraan kaa guursado mase goofaan kaaga jira? Goofka wax laysku qiimeeya waaye, guurkuna waa wax laysku qiimeeya. Waxaa la yidhahaa guur geedale iyo guur gabdheed. Guur geedale waa juqda iyo waxa la iska leeyahayoo la siiya waaye, guur gabdheedna guurku waaye. Marka maamaayadaasuna waa ku baxday, ma goofaan kaaga jiraa mase gabaraan kaa qabaa, xaad igula qayle. Marka in dadkaas isu dhowraan amaas ka muuqa. Gufta waa runta, waxaa la rabaa in saas loo fahay. Guftu waxaa waaye lacag waaye, lacagtaas waxay tahay afkaa laga dhowraa in la yidhaahdo sidii khidmadoo kale iyo lacag noocaasa gabartaas lama yidhahdo. Waxaa la yidhaha gogol kulaab waa lacagtay qaaday, guf waa wax qaraabada la siiyo. Waxaasoo dhan waxaa laga dhowraa in la yidhahdo lacag intaas la egay hebla qaaday, waa il waayaa daba socoto, waa la dhowraa. Waxaa la yidhaha gogol kulaabay qaaday, gufiina waa la baxshay, waana la gurugeeyey, waana laga soo duceeyey, waana loo geed fadhiistay, maasna guryan kama dhicin, gabartaas waa guulaysataa la yidhaha. Adeer meelo fogaa laga soo tagaa, waxaa la soo tagaa subaxii meel haddii gabarta markaad u socoto waa fududahay, markaa ama lasoo sheekaysato amay ku soo diido, dhalinyartu waa nacab tahay, dhexay seexdaan. Markaasay waxay yidhaahiin socodkii fiid iyo socodka saacaddan laba sin kala waay, sababtoo kii fiidoo hore u socota waa kula fududahay mugaa gabarta u socoto, mugaa soo dhammaysatiinna aad uu xun yahayo, nin daalanaa tayoo dantu wallaahi soo gaaray. Marka maalin socdaa la soco jiray, waa la xishoo jiray, waddada la mari ma jirin. Dadka qaar xataa waxaa laga yaabaa qarniga aniga iga horreeya saaman caddow ahayo, raadkaaga in jidka lagu arkaa la diidanaayo, waa laga dhuumaayo waddada luqakaa la mari jiray. Marka waxaan ciyaw loo mari karin, nin juqa kusoo ciyaw tegi ma karee, saasaa loogu soco jiray. Toosh lama aqoonin, lama aqoonin wax la yidhaha kabo waagi hore. Wakhtigan dambeeyaa toosh la yidhahdo ibirdi la dhihi jiray. Soomaalidan ay ibirdi u bixiyeen reer baadiyaha, laakiin gadaal aan ka fahmo everyday ah, caweeyo maalin ah ibirdi, laakiin ayagoo u yaqiineen aa jiri jiray oo lagu tago dhadaysiga oo la iftiiniyo geedaha oo baalaha lagu arko. Waxaa la samey jiray baahalaha in la dilo oo jidka la dhigo, aa raadka lacag dhigi jiray. Hebel hebelaa dilay, allay lehe ninkaasu nin waayahay, si loo yidhaaho cidday gabarta loogu sheekeeyo ee nin khataraa dila la yidhaahdo. Doqonkuse iyo dilow ka tegi jiray, danihiisana fahmi ma jiro. Intaasaa jirto. Markii aan hadda fahmay waxaan isiri warniyahow sanadaa ku jirto 20 haddii la iska naqi karo waa la iska naqi lahay. Marka 20 sano inaan iska naqano waa u malayhaa, mase samay karo, waase uu dadaalaho. Oday hadduu istootoosiyo 20 waa ilaabi karayaahe, intaasaan ku dira iyada.
Facebook ma leedahay?
Facebook mid gabartayda ii samaysa aan leeyahay tira aboosaanaa wax loo galaa ayaanaan ku dhex jiray, wax badanaan ka faa'iiday. Waa leeyahay Facebook.
Maxaa ka mid waxaa ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday in aan arkay dad aan kala maqnaynay oo aan isku fiicnayn muddo, haddaan isku sanana xoogaa niyadda lay qurxiyo, war ma duqoobin, waa cayma tahay, ka waran la yidhi. Marka Facebook maadaama sano badan laga qaaday oo la yidhi waa dhalinyarta, wax badan aan ku xasuustaa.
Maadaama oo shukaansi Facebook, ma jirtaa cid adiga kugu dayday intii Facebook aad ku jirto?
Waxay naqaysaa waxaa waaye, waxaa jira islaamo kuwayga shar badan yihiin inaan anoo intaas wax gelgelaya ay arkaan hadda ogto ay dhibaata ka dhacdaan diidanahay. Waa ku mahadsantihin intaas.
Xuseen Barrow ayaa mar wax ka weydiiyey aaladaha social mediaha sida Facebooka, Twitterka iyo kuwo kale oo asiga isticmaalo, dhaqan ahaan maxay saameyn ku yeelan kartaa? Waxa uu igu jawaabay sida tan.
Badanay ku duwan yihiin qof aadna arkin oo aad mataqaanaa ismaqasheen oo aadna maalin dheer u marin oo juuq u dardarin oo geeda aadna marin, inaad adigoo gogoshaada jiifa la sheekaysato, in aad si fiican u wada hadashiin, inaad is aragtiin idoo cideyri u marayn, adoon cabsanayn, adoon cadow dhex marayn, adoon lahaynin geeda iyo odxaa soo galay aad ka faa'iidee. Marka intaas waa wax loo xiisi kara waaye. Kanaa fiicanaan leeyahay, dhinacanuu ku fiican yahay, laakiin hayga soo jeedina jahadaydi kii horaa fiicnaay, kanuna intaas dhinacan xoogaa dareemaa inuu kii hore ka duwan yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan u sheegaa nin walba oo raba inuu mataqaanaa faa'iidaysto, tii hore ha loo noqdo dhihi ma karo oo la yeeli maayo. Oo waxaa la samayn jira tii hore qubays 3 maalin aan la qubaysayn laguma jiri karo, oo wax badanaa isbedelo u noqda daa'ira. Waxaan ka cabsaa in cawadan laysoo daba kaxay ilmuhu ay qaraacaane. Dhihi maayo tii hore ha loo noqdo, tanna ha laysu wada dhiiba malihi, waa ciyaala suuqin, intii dhexdhexaad ha la wadaan leeyahay. Waxaan intaas ku daraa, nin walba markii uu guurdoon yahay oo guursaayo waxaa lagu tilmaamaa guurku waxaa la yidhi waa saddex ee wax la guuraha layska ilaaliyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo gabar la yidhaahdo magaceeda kuu kacdoy oo naftaada u kacday. Gabar la yidhaahdo kaa kicisoyaa jirtaa la yidhi oo iyadana kaa kiciso waxnaan kuu samayn. Gabar intaas bedelno waxaa jirtaa ha la yidhi kaadi ka kicisoy la yidhaha. Waxaa la rabaa kuu kacdoyd waxaa la yidhi naftaada inay kaa kiciso oo ka kac ku tiraahdo oo iyadoo waqti kaa tegin oo qubaysato oo quraacato, shaqadaada aadi waa kaa kicisa, waa kuu kacday. Kaa kicisoynaya ku dharbaxday ku leedahay shaqa walamale xaad u jiiftaa adoo shaarka kala qallooc u haysto oo cadaga bidixda ku haystaa maqaayad shaah kacba kadib shaqata kugu jirto aad irda ka bixi waa kaa kicisa wax kuuma gelin. Kaadi ka kicisoy markaad bixi tagto ay ku leedahay albaabka jugi isii, waxay rabtaa inay jiifkaaga daba marto iyadoo islaaminka diriska ahay canjeero dubaayaane xaafadda gebageba ay tahay ka soo kacday musqushaa iga horey ladaasay ka soo kuruugsay. Taasna ilmo waxaan leeyahay ha ka duceysaano kaadi ka kicisoy, kaa kicisoyna ha ka duceysaano ee kuu kacdoy ha raadsadaano laba arki maayo nin keeriyaa qabay.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Hal Abuurka Hidaha iyo Dhaqanka Somali Cable. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa bahdii Somali Cable oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.